Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Warbixintan waxaan kusoo gudbin doonaa waa tuma haweeneyda ka dhacday dunidoo dhan balaayiin lacaga oo xataa laga raadinayo Soomaaliya, lana la'yahay meel ay jaan iyo cidhib dhigtay, iyo qisada sida haweeneydani ay ugu suuro gashay in si fudud ay balaayiin lacaga uga dhacdo dunidoo dhan, iyo xogo kale ayaan idinku soo gudbin doonaa. Ruja Ignatova oo iyadu la baxday Dr Ruja waxay isku magacowday boqoradda lacagta labanlaabta. Waxay dadka ku nool guud ahaan caalamka u sheegaysay inay soo hindistay barnaamij labanlaabaya lacagaha, iyada oo la tartamaysa barnaamijka la yidhaahdo Bitcoin oo lacagaha lagu shubo. Waxayna si fudud dadka uga dhaadhicisay inay ku maalgashadaan balaayiin lacaga, kadibna ay u labanlaami doonaan lacagahaasi. Waxaa mar qura la waayey meel ay jaan iyo cidhib dhigtay. Warbaahinta ayaa muddo 2 bilood ah baadhitaan ku haysay sida haweeneydaasi ay u suuro gashay in khiyaanadaas lacagta badan ay ku dhacday iyo meesha ay suurtagalka tahay inay ku dhuumanayso. Horaantii bishii Juun ee sannadkii 2016-kii, haweeney ganacsato ah oo 36 sano jir ah laguna magacaabo Dr Ruja Ignatova ayaa soo istaagtay masraxa Wembley ee magaalada London, waxaana u sacabinayay kumanaan taageerayaal ah oo la dhacsanaa qorshaheeda. Waxay ku labisanayd dhar qaali ah, waxayna xidhnayd dhago dhaadheer oo ka samaysan dheeman. Waxay dadweynihii u sacabinayay u sheegtay in barnaamijkeeda OneCoin uu noqon doono barnaamijka ugu weyn caalamka ee lacagaha labalaaba, qof walbana lacagtiisa lagu siinayo meel kasta oo uu joogo. Bitcoin waxa uu ahaa barnaamijkii ugu horreeyey ee lacagaha lagu badiyo, welina waa kan ugu weyn ee la garanayo. Qiimihiisu wuxuu ku soo bilowday lacag aad u yar, kadib wuxuu gaadhay boqolaal dollar sannadkii 2016-kii. Lacagahaas waxaa si toos ah loo siinayey dadka ka qayb qaadanaya ama xataa lacagahooda ku shubta. Cryptocurrency wuxuu sidoo kale ku dhisnaa fikrad si guud ula xidhiidha lacagtaada oo kuu badanaysa. Dad badan ayaana ku degdegay inay ka faa'iidaystaan fursadahaas. Dr Ruja waxay dadkii dhegaysanayay u sheegtay in barnaamijkeeda OneCoin uu yahay kii looga takhallusi lahaa Bitcoin. Muddo 2 sano ah gudahood ma jiri doonto qof ka hadlaya ama lacag ku shuban doona Bitcoin, ayay tiri iyadoo kor u qaylinaysa. Guud ahaan dadka ku nool daafaha caalamka waxay bilaabeen inay maal gashadaan ama lacagahooda ay ku kaydsadaan OneCoin, iyaga oo rajaynayay in ay qayb ka noqdaan ololaha cusub ee lagu badinayo lacagta. Warbaahinta ayaa muujisay in dadka ku nool Britain ay barnaamijkaasi ku direen lacag kor u dhaafaysa 30 milyan oo dollar 6dii bilood ee ugu horreysay. In ka badan 2 milyan oo dollar oo ka mid a lacagtaas waxaa lagu maalgashaday hal isbuuc gudihii. Sidaas ayuuna sare ugu kacayay qiimaha lacagta ee lagu darsanayay OneCoin. Intii u dhexaysay bishii Agoosto ee sannadkii 2014-kii ilaa iyo bishii Maarso ee sannadkii 2017-kii, in ka badan 4 bilyan oo dollar ayaa lagu maalgashaday barnaamijka, waxaana lacagta ay ka kala timi dadka ku nool qaar badan oo ka mid ah daafaha dunida. Dalalkaas waxaa ka mid ahaa Bakistan, Baraaziil, Hong Kong, Norway, Kanada, Soomaaliya iyo xitaa Falastiin. Waddamada ugu badan ee shacabkooda ay lacagta geliyeen barnaamijka ayaa la sheegay inay ahaayeen Shiinaha, Jarmalka, Britain, Maraykanka iyo Hong Kong. Laakiin waxaa jirtay arrin muhiima oo aysan ka warqabin dadka maalgashadayaasha ah, taas oo ah inaysan marnaba ka fekerin qaabka barnaamijku u shaqaynayo iyo sida lagu aamini karo. Muddo dheer ayaa dad kala duwan isku dayeen inay sameeyaan qaab ay dhinaca internetka ugu abuuraan barnaamij lacago lagu shubo, laakiin way ku guuldaraysteen, sababtoo ah ma jirin cid aaminaysa. Waxaa laga baqayay khiyaano, wayna sahlan tahay in wax la been abuuro. Sababta dad badani u xiiseynayeen Bitcoin.
Waa in shirkaddu ay xalisay dhibaatada aaminaad darrada, waxayna u shaqaysaa qaab laysku halayn karo. Dr. Ruja waxay si caqliyeysan u soo ururisay dhammaan macluumaadyada hawsha u ekaysiinaya mid sax ah oo lagu kalsoonaan karo. Laakiin waxaa jiray wax khaldan. Horaantii bishii Oktoobar sannadkii 2016-kii, oo ay ahayd 4 bilood kadib markii Dr. Ruja ay ka soo muuqatay London, khabiir ku takhasusay lacagaha kaydinta ee looga ganacsado oo lagu magacaabo Beyond Biyaka ayaa laga soo wacay shirkad shaqaale raadinaysay. Waxaa loo sheegay mushaar ka badan bishiiba 250,000. "Waxaan ka fakarayey, sidee ayay noqon doontaa shaqadaydu? Maxay tahay hawsha aan qabanayo shirkaddan?" ayuu yidhi isagoo dib u xusuusanaya sheekada. "Ninkii soo wacay wuxuu ii sheegay inay rabaan qof khabiir ku ah lacagaha kaydinta looga ganacsado, islamarkaasina aysan haysanin khabiir noocaas ah. Anigana waxaan ku idhi, 'Maxaa tidhi? Waxaad ii sheegtay in shirkaddu tahay mid ka shaqaysa lacagaha kaydinta looga ganacsado. Sidee ayay ku dhacday inaadan khabiir ku ahayn?' Kadib ninkii wakiilka ahaa ee soo wacay ayaa u sheegay in hadda markii ugu horraysay ay raadinayaan qof khabiir ah, muddana ay shaqada wadeen. 'Magaceed shirkaddan?' ayuu ku yidhi Bayaka oo su'aal weydiinaya wakiilka. "Waa shirkadda OneCoin." Shaqadii muusan qaadanin, sidaas ayuuna ku dhaafay riyadii taajarnimada. Maalin maalmaha ka mid ah, Jean McAdam ayaa qof ay saaxiibo ahaayeen ka heshay fariin loogu sheegayo shirkadda cusub ee fursadda weyn ay ku jirto. Isla markiina waxay eegtay bogga ay ku leeyihiin internetka. Muddo saacada ayay dhegaysanaysay macluumaadka ku jira halkaa, waxaana loo sharaxayay fursadaha taajirnimada. Waxaa faahfaahin laga siiyey taariikhda Dr. Ruja oo ah haweeneyda soo bandhigtay hindisahani. Arrimahaas oo dhan ayaa soo jiitay McAdam, waxayna dareentay farxad iyada oo rajaynaysa inay ka faa'iidaysan doonto. Waxayna go'aansatay in ay ku maalgashato lacag dhan $1,000. Hal isbuuc kadib, McAdam waxay ku shubtay lacag lagu noqonayo taajir oo ah $5,000, sida ku xusnayd macluumaadka barnaamijka. Wax yar kadibna waxay ku shubtay 10,000. Markii dambena waxay saaxiibadeeda iyo qoyskeeda ka soo ururisay $250,000. Waxay onlineka ka daawanaysay faa'iidada lacagteeda oo sare u kacday oo dhaaftay ilaa iyo 100,000, waana 10 jibaar intii ay iyadu shaqsi ahaan ku shubtay. Waxay bilowday inay qorshayso safare damashaad ah oo ay meelo badan ku aadayso, maadaama ay moodaysay inay ku socoto waddada taajirnimada. Muddo kadib, dhammaadkii sannadkaa, waxaa loo sheegay in lacagteedii oo dhan ay halkaa ku gubatay. Gobolka Ntungamo ee dalka Uganda, oo sidaas aan uga fogeyn xadka Ruwanda, inta badani dadka ku nool waa beeralayda abuurta mooska, bataati macaanka, digirta, iyagoo raadinaya nolol maalmeedkooda. Sannadkii 2016-kii, Daniel Linhard oo 22 sano jir ah wuxuu isku duway 700,000, una dhiganta 250,000, isagoo doonayay inuu ku maalgashado OneCoin. Daniel wuxuu ka mid ahaa kumanaan reer Uganda ah oo lacagahooda ku waayay barnaamijkaasi khiyaamada ah ee ay samaysay Dr. Ruja. Dr. Ruja waa la waayey. Dr. Ruja weli waxay ku safaysay caalamkao dhan si ay ugu fidiso barnaamijkeeda. Meelo badan ayay tagtay, dad badan ayayna ka dhaadhicisay in ay ku biiraan oo ay maalgashadaan barnaamijka. Laakiin ugu dambayntii sannadkii 2017-kii mar qura ayaa la waayey Dr. Ruja, mana jirin qof markaasi shariixi kara halka ay aaday. Warbaahinta sirdoonka oo wata sawirada Dr. Ruja ayaa meelo badan tegey si loo ogaado halka ay ku sugan tahay, waxaana laga raadiyey xaafado ay hore u deganaan jirtay oo ka tirsan Frankfurt ee dalka Jarmalka. Waxaana la weydiinayay dariskeedii iyo dad kale, iyagoo la tusayo sawirada. Dad badan ayay isku dayey inay xasuustaan, balse meelna kuma sheegin. Ma laga yaabaa inay u dhowdahay? Suurtagal ma tahay inay isku qarinayso bartamaha Yurub? Ma garanayno.
Magaalada Frankfurt dabcan maaha meesha keliya ee aadi karto, laakiin waxay ka mid tahay meelaha ay ku dhuuman karto. Balse waxaa kaloo laga yaabaa in ay tagto meelo kale oo ay ka mid yihiin Ruushiya, xitaa Dubai. Markii ugu dambeysay qof ayaa sheegay in haweeneydani ay si joogto ah u tagto magaalada Frankfurt ee Jarmalka, laakiin loo baahan yahay howlo badan si loo sameeyo dabagalkeeda. Waxaa laga yaabaa inay og tahay in la raadinayo, iyaduna ay ku qoslayso.